Marka waxaynu leenahay aadaabta intaa ka baxsan ee runtii dharka jeexjeexan ee gaalada iyo kuwa faasiqiinta iyo kuwa filimada matala ay xidhanayaan ee daayarteennu ay ku dayanayso ama aada isugu dhajinayaan, waa dhaqan shisheeye, waana akhlaaqiyaadkii oo qofku wax kaga dhacay, meel kaga dhacay, iyo aadaabtii oon wanaagsanayn. Marka inay iska daayaan baa waajiba oo aanay shisheeye ku dayanin, sharaftoodana waxu dhimin, cawradoodiina waa inay asturaan. Aadaabta xiirashadu waa inaanu qofku u xiiranin si sharciga khilaafsan. Nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, nahaa rasuulu llaahi cani alqazac, waxaa la yidhaahda jeega xiirka ayuu diiday, inuu qofku dhabannada xiiro ama madaxa badhkii xiiro, badhna timaha kaga tago. Marka sidaasoo kale qofku inuu u xiirtaa ma bannaana, waa xaaraan. Qofkii ra'iislaha ahaana inuu isaguna sidaasoo kale ugu xiiro la diiday, iyaduna waa la mid. Qofka haddii wax loo diiday inaad adiguna u samayso ama bilaash ugu samee ama lacag ugu samee, waa xaaraana, ma bannaana.